الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تفسير القرآن الكريم كأه سورة الأعراف آيات 65. قال تعالى: وإلى عاد وأرسلنا وحن أدرنا إلى عاد هير عاد وحن أدرني أخاهم walaalkoodan u dirnay Huudan ahaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Huud: yaa qawmi, qaraabo, ucbudullaaha, alla caabuda, maa lakum idan ma sugnaanin min ilaahin ilaah hayru alla khayrkiisa ah, maa lakum min ilaahin hayru. Naba Nuuxun waa saas hadalkiisa un, qoolkii Naba Nuux oo kale uu kula hadlay. Afalaa tattaquuna, miidan alla ka baqaynin dad yahow? Qaala wuxuu yidhi almalow, madaxweyntii odayaashii waxay dhaheen, aladiina kuwi kafaruu gaalooway oo min qowmihi nabillaahi Huud dadkiisa ah, inna annagu naraaka Huuda waan ku aragnaa fii safaahatin aqla gaabi dhexdeedan kaaga jeednaa, fii safaahatin ayaan kaaga jeednaa dabaalnamo. Wa innaa anagu lanadunnuka waxaan ku moodaynaa min alkaadibiina kuwa beenta sheega. Awalan safiiha tahay, thaaniyan beenaalaad tahay ay dheheen. Nabiga saas af lagaadaynaya. Qaala wuxuu yidhi nabigii: yaa qawmi, qaraabo, laysa bi aniga iguma sugna safaahatun aqla gaabi iguma sugna, walaakinii hase yeeshe aniga rasuulun mid lasoo diranahay min rabbialcaalamiin, uunka rabbigiisa xaggiisa laga soo diranahay. Uballiqukum waxaan idin soo gaarsiinayaa risaalaati Rabbii, Rabbigay risaalaadkiisa ayaan idin soo gaarsiinayaa. Wa ana aniga lakum idinka naasixun mid idin naseexaynayo, idin khayr miirayo ayaan nahay, amiinun la aaminay, naba la aaminaan ahay, alla i aaminay. Aw cajibtum mayaad la yaabteen an jaa'akum inuu idin yimid dikrun xusitaan iyo kitaab min rabbikum rabbigiina xaggiisa inuu idinkaga yimid mayaad la yaabteen? Calaa rajulin nin dushiisna uu ku yimid lasoo siiyey, rajulkaasoo minkum idinka idinka mid ah, liyundirakum inuu idin digo daraaddeed u yimid. Wadkuruu xusa, wadkuruu xusa dad yahow, id waqti xusa jacalakum alle uu idinka dhigay khulafaa'a kuwa u haray dhulka min bacdi qowmi Nuux, Nuux qoomkiisa kadib kuwa dhulka u haray idinka dhigay. Nicmadaas alle xusa. Wazaadakum alle inuu idin zaadiye xusa, alle inuu idin ziyaadiyey xus waa nicme. Fil khalqi abuurkii fiigiisa inuu idin ziyaadiyey basdatan fidn, basdatan fidsanaan. Wazaadakum alle inuu idin ziyaadiyey fil khalqi abuurkii fiigiisa basdatana fidsanaan iyo ballaarni. Oo fidsanaad maxay ahayd? Dhirirkooda wuxuu ahaa 100 dhudhun, ballacoodana wuxuu ahaa 60 meelahaas. Kan ugu gaaban dhirirkiisa 60 oo ahaa, waa sida ay tafaasiirta qaar sheegtay, laakiin xadiid saxiixa kuma soo aroorin. Wazaadakum alle wuxuu idin kordhiyey fil khalqi abuuridii figeedu idin kordhiyey basdatan fidsanaasho iyo ballaarni. Wadkuruu xusa aalaa Allah alle nicmooyinkiisa xusa, lacallakum mudnaantiina tuflixuuna inaad liibantaan, waad liibaanaysaane. Qaaluu waxay dhaheen: aji'tanaa mayaad noola timid Huudow, miyaad noo timid linacbud allaaha alle inaad caabudno waxdaw keligiisa inaan caabudno, alle keligiis caabudo miyaadna leedahay, oo wanadara aan ka tagno maa wixii kaana ay ahaan jireen yacbudu aabaa'una, yacbudu kuway caabudaan aabaa'unaa awowayaashanada, awowayaashii waxay caabudi jireen iska dhaaf, alle keligiisa caabudo miyaadna leedahay? Ma yeelinay ka wadaan. Faatinaa noola kaali bimaa shayga tacidunaa aad noogu goodinayso noola kaali, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegayo mid ka mid ah haddaad tahay. Maxay tahay? Alla cadaabkiisa wa hadda la kaalay dheh. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qad xaqiiqa waqaca waxaa ku dhacay Calaykum dushiina min rabbikum xagga rabbigiin waxa idinkaga soo dhacay rijisun cadaab, cadaabaadba laasimsanteen, cadaabaadba laasimsateen iyo waqadabun caro. Atujaadiluunana miyaad ila doodaysaan fii asmaa'in magacay fiigooda miyaad igula doodaysaan taasoo samaytumuuha idinka aad magacowdeen, magacay aad la baxbaxdeen mayaad igu haysataan aad leedin waxaana ilaah ah antum idinka aad la baxdeen iyo wa aabaa'ukum aabbayowgiina kuwaasoo maa nazala allaahu al uusan u soo dejinin biha ayada min suldaanin xujo, magacyo al uusan magacyo al uusan keenin uusan soo dejinin jaabkiin aad kala soo baxdeen aad sheeg sheegateen mayaad rabtaan inaad sanka iga gelisaan. Fantadiruu sug bal idinka, innii anagana macakum lijirkiina anoo ah min almuntadiriina kuwa sugaan ka mid ahay. Maxaa la sugaa? Cadaabka alle aan wada sugno intuu cadaabka alle intuu idinkugu soo fatahay alle an waan sugaaya idinkana suga. Fa anjayna alle wuxuu leeyahay fa anjaynaa waan badbaadinay Huud waa badan, fa anjaynaa waan badbaadinay nabahood waan badbaadinay iwaladiina duulkii aan badbaadinay macahu la jirkiis ahaaday dadkii la jiray oo mu'miniinta ahaa biraxmatin naxariisan ku badbaadinay raxmado minaa xagga naga ahaatay. Waqadacnaa waxaan jarnay daabira aladiina kuwii ciribtooda kadabuu beeniyey biaayaatina aayadanada beeniyey waan cirib jarnay, waa la halaagay, waa lagu qayliyey, seexa lagu dhameeyey. Wamaa kaanuu ma ahaanin kuwaas aayad alla beeniyey mu'miniina kuwa alla rumeeye ma ahaanin. Wa ilaa Thamuud akhaahum saalixa ee wa arsalnaa waxaan u dirnay ilaa Thamuuda reer Thamuud akhaahum walaalkoodan u dirnay saalixan ahaa. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qaraabo ucbudullaaha alla caabuda maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah hayru alla keyrkiisa ah. Nabiyadoo dhan waa isku cod. Qad xaqiiqa jaa'adkum waxaa idin timid bayinatun xuja cad bayinadaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ahaatay. Aayaddaad codsateen waa tan. Waxay dhaheen dhagax meel yaalla intay dhaheen dhagaxaan hal nooga soo saar oo nirig wadata, hashi nafteeda loo soo saar oo nirigeed wadata. Haadii middan naaqatullaah alla hashiisa waay lakum idinka ay idin sugnaatay aayatan xaalay mid aayada idinkaa iskale idinkaa maalmaalanaaya alla idin soo saaray waa mucjizo waa aayad. Fadaruu ka taga haa hashee ka taga ta'kul hadaaqda eh fii ardillaah al ardadiis hadaaqda eh. Hashaas way colaadiyeen. Waxaan ugu wacnaa hal maalin biyaha afka kama qaadayso, qof kalena uma soo dhowaanayo ceelkaas hal maalin iyadaa iskale. Ayagana intay la egyihiin oo dhan caanay ka dhergayaan, maantoo dhan caana unbay qulqulay hash kulli waa dadkoo dhan waa ka dhergayaan. Markaasay hal maalin ma oonaan karno hashaana dhaafinin yahow iyo maya. Hashi maxay ku sameeyeen? Way dileen. Fadaruuha ka tagu yidhi ta'kul ha daaqday fii ardillah walaa tamasuuha ha ku taabanina bisuu'in xumaan ha ku taabanina oo fa ya'khudakum markaa waxaa idin qabanaya cadaabun cadaab aliimun xanuujin badan. Wadkuruu xus id waqti xus jacalakum alle uu idinka dhigay khulafaa'a kuwa u haray idinka dhigay dhulka u haray min bacdi caadin reer caad kadib kuwa dhulka u haray idinka dhigay. Wabawa'akum alle inuu idin dejiyey xusa nicmadaas fil ardi dhulka uu idin dejiyey. Tattakhiduuna idinku ka samaysanaya min suhuulihaa ardada qeybtaada jilicsan qusuuran saro aad ka samaysanaysaan dhulka jilicsan oo bacaadka ah oo la maamuli karo waxaad ka dhiganaysaan saro dhagaxana. Watanxituuna waxaad qoranaysaan min aljibaali buuri xaggoodan buyuutan guryo aad ka qoranaysaan. Buurta dhagaxa weyn waa la xorda la qoda sida bohol oo kale dhexdiisa ayaa la banayn waa la degaa awooddaas aa la siiyey. Wadkuruu xusa nimayahow aalaa allah al nicmooyinkiis xusa. Dhulka bannaanka sare dheerdheera laga taagtaaga, dhulka dhagaxana naftiisaab la xorda waa la dhexdegaaba. Anaka waxa dhagaxa ayaan dhagax dul saarna asaga ayaga warkooda kaas ma aho dhagaxa naftiisaaba la qodaaba. Fadkuruu aalaa allah walaa tacthaw ha fasaadinina fi lardi dhulka ha fasaadinina ha ku fasaadina kufri.
Mufsidiina xaalatiin ku fasaadinayo. Walaa tacthu fi lardi mufsidiina. Qaala mala'u, jamaacadii waxay tiri, madaxweyntii waxay dhaheen, aladiina kuwii istakbaruu iskibirsiiyey oo min qowmihi nabiyullaahi Saalix dadkiisa, liladiina kuwii waxay ku dhaheen istudcifuu la daciifsaday masaakiintii, waxay ku dhaheen liman aamana dadka rumeeyey, waxay ku dhaheen oo minhum qomkiisaas ka mid a, ataclamuuna dadyahu miyaad ogtihiin anna Saalixan Saalix mursalun mid la soo diray inuu yahay min rabbihi ilaahays xaggiisa laga soo diray, Saalax min Allaahi rasuul ka yimid inuu yahay mayaad aaminsan tihiin? Qaaluu waxay dhaheen innaa anagu bimaa wixii ursila lala soo diray Saalix bihi asaga mu'minuuna kuwa rumaysana nahay. Qaala aladiina kuwii waxay dhaheen istakbaruu iskibirsiiyey oo dadkii maalqabeennadii iyo dadkii lacagta lahaa madaxda ah waxay dhaheen innaa anagu biladii midka aamantum aada rumaysan bihi asaga kaafiruuna kuwa ku gaalo waa nahay. Abadkii dadka lacagta leh iyo madaxda way badnaan jireen. Facaqaruu naaqata, hashi ay boqna jareen, hashi ay bedileenba. Wacatow can amri rabbihim, wacatow way caasiyeen can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisa caasiyeenay diideen. Hashan iska dhaafaa layidhi, ma ayan dhaafin, waa dileen. Wa qaaluu waxay dhaheen yaa Saalixu, yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa noola kaale bimaa tacidunaa waxaad noogu goondin jirtay noola kaale, in kunta haddaad tahay min almursaliina kuwa la soo diray haddaad tahay. Maxaa lagu sameeyey? Fa akhadatum waxaa qabatay alrajfatu gelgelisho, dhulku dhanna la gelgeshay, waa lagu dhameeyey. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim guryahood dhexdooda jaasimiina kuwa farfadhi oo qolfoofo ah ee meesha farfadhiisteen ku dhammaadeen. Fatawallaa canhum, fatawallaa nabiga waa jeedsaday canhum ayaga waa uu ka jeestay, dhabarkuu tusay. Qaaluu wuxuu yidhi yaa qowmi qaraabo, laqad xaqiiqa ablaqtukum waan idin soo gaarsiiyey risaalata Rabbii, rabbigayga risaaladiis waan idin soo gaarsiiyey, wanasaxtu lakum waan idin khayr miiray, idin nasiixeeyey, waa i diideen. Walaakin hase yeeshe laa tuxibuuna idinka ma jeclidiin annaasixiina kuwa nasiixeeya ma rabtiin. Wa Luudan wa arsalnaa waan dirnay Luudan, Luudan dirnay, dadkiisaan u dirnay. Id waqti qaal uu yihi Luud asagan liqowmihi reerihiisa ata'tuuna dadyo miyaad la imaanaysaan alfaaxishata, alfaaxishata tii foosha xumayd miyaad la imaanaysaan, maa sabaqakum asuusan idinkaga hormarin bihaa faaxishada min axadin qofna oo min alcaalamiina uunka ka mid ah. Fal dadkii hore idinka horeeyey aan samayno aad u foolxun miyaad samaynaysaan dadyaho? Waxaan iska dhaafa. Oo maxay ahaayeen? Waa kan innakum idinka lata'tuuna arijaala raggaad u tagaysaan shahwatan damaaci dartii min duuni nisaa haweenka ka soke, haweenkii la idin uumay idinku ka wareegtay ayaa ragga dabadii aad wax ka dayaysaan, hortiina qof sameeyeyna maleh. Bal iskaba dhaafe, antum idinka qowmun qof ayaad tihiin, qowmun reeraad tihiin musrifuuna xadgudbay, dad xadgudbay hortooda lama samayn falkan ilaa hadda raadkoodaasunbaa jira wixii sameeyay dadkaa raadkooda wa. Wamaa kaana jawaaba qowmihim, wamaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi naba Luud qoomkiisa jawaabtiisa ma noqon ilaa an qaaluu in ay dhaheen ma ogiye akhrijuu saaran ninkan min qaryatikum qaryadiina ka saara ninkan, innahum ayaga isagii wixii la jiro dhanba unaasun waa dad yatadaharuuna isnadiifiya ka faana xumaatadayna. Idan waxay noqotay markii xumaatada iska dhaafa layidhi uu dhahay dadkan xumaatada diidaayo waa dad santaag badan, waxaan samaynayno ayba ka fanfanayaanba. Qofka xun ma jecla qof fiican, waa colaadinaya. Markaasay abaalkii iyo jawaabtiisa ay waxay noqotay erya naga erya. Fa anjaynaahu waan badbaadinay Luut iyo wa ahlahu reerkiisaan badbaadinay, ilaa imra'atahu naagtiisa ma ogiye, ilaa imra'atahu haweynaydiisa ma ogiye uu qabay maahe, kaanad waxay ahayd min alghaabiriina kuwa cadaabta ku haray ay ka mid ahaatay. Maxaa lagu sameeyey? Wa amdarnaa waan da'siinay calayhim dushooda madar roob ayaan dushooda ku shubnay. Maxaa madarka?
Roobka roobkii caadiga ahaa maaha, waa dhagxaan, dhagxaan. Waamdarna, waan da'siinay, calayhim dushooda, madaran cadaab oo roob oo kale ah, madaran cadaab oo roob oo kale ah. Dhagax ayaa mid kastaaba magaciis lagu soo qoray, mid kastaaba dhagax u gaara ayaa lagu dhuftay. Goormaa? Intii dhil laga qaaday cirka, samada agteeda la geeyey, dhagax lagu soo shubay ayaa la gambiyey, dhulkii lagu soo sii daayey. Meeshii lagu riday ilaa haddeer intay god noqotay, ay biyihii soo galeen, ay bad noqotay. Haddeer baddaas waa taalaa. Badda waxaa la yidhaha badda oo la yidhahaa badda dhimitaa la dhahaa, Falastiin ay ku taala ilaa hadda. Bad aan la geli karin oo malay aan gelayn, aan doon gelaynin, aad u qurmoon waa. Ilaa hadda badda waa taalaa, dadkaa raadkooda ah. Fandur, bal fiiri, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiin, dembiilayaashii ciribtooda say noqotay, bal fiiri. Waa la dhamay kuwaas, meesha ku ekaadeen. Haye, yaa xigay? Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Madyana, ilaa Madyana, reer Madyan xaggooda, akhaahum walaalkoodan u dirnay, Shucayban ahaa. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Shucayb: yaa qawmi, qaraabo, ucbudullaaha, alla caabuda, maa lakum idanma sugnaan, min ilaahin, ilaah idanma sugnaan, hayru alla keyrkiisa ah. Ilaah keyrkiis ma lihideen, ilaah kale ma heli kartaan, Allahas caabuda. Waa tan hor usoo sheegnayo, min ilaahin, minda waa sili tawkiid, ilaahin waa mubtada, hoos dhigan waxa u keenay minda oo tawkiidba ha ahaate e jar ahaanteed shaqaysay. Hayruhu godkaana ilaahin booskiisa ayaa rafcisan, saas ayaa ilaahu loo yidhi. Waayo, wa ilaa Madyan akhaahum Shucayba. Qaal, wuxuu yidhi: yaa qawmi ucbudullah, alla caabuda, maa lakum idanma sugnaan, min ilaahin ilaah, hayru alla keyrkiisa ah. Qad xaqiiqa jaa'adkum, waxaa idin timid, bayinatun, xuja cad, min rabbikum, rabbigiina xaggiis ee idinkaga timid, oo kitaabka oo wado waay, kitaabka asagoo loo soo dhiibay waa xujadu. Fa awfu, oofiya, alkayla, beega oofiya, alkayla miisaanka, alkayla kiilaha, miisaanka oofiya. Fa awfu, oofiya, alkayla beega oofiya, walmiisaana miisaanka. Alkayla beega, shooda beegeeda oofiya, kaamil ka dhiga. Walmiisaana miisaanka, dhagax ad wax ku miisaamaysaan kaamil ka dhiga. Ofulkayla walmiisaan. Waxaa laga yaaba anaka kaylka inaan kiilo u naqaano, laakiin maya, kayl waa beeg, miisaanna miisaanka caadiga ahaa wa. Walaa tabkhasuu, ha yaraynina, annaas dadka ha ka yaraynina, ashyaa'ahum xoolahooda ha ka yaraynina. Walaa tufsidu oo maxay xoolaha markii wax loo beegayo la siinayo waa laga yaraynaa, waxba laga goosanaa, waxba laga khayaanaa. Markii ay wax keenayaanna wax dhibala la saarana, shood weyna loola soo baxa. Saa ha yeelina oo shoodii hashii xaba un qiimada kala bedel bas, hashaas ilay ha ahaato. Walaa tufsiduu, ha fasaadinina, fil ardi dhulka ha fasaadinina. Maxaa fasaadka? Bilkufri ha ku fasaadinina, bacda islaaxiha, hagaajinteeda kadib. Maxaa loo see loo hagaajiyey? Rasuula loo soo diray, Alla rasuula soo diray, Alla hagaajiyey. Idinkana xumaan ha ka dabkeenina. Daalikum kaas ayaa khayruna idin khayr badan, lakum idinka idin khayr badan. Warkan idin sheegaya idin khayr badane, warkaas yeela. In kuntum haddaad tihiin, mu'miniina kuwa xaqa rumaynaya haddaad tihiin. Walaa taqcuduu, ha fariisanina, bikulli siraadin jid kasta ha fariisanina, tuuciduuna idinkoo dadka cabsi gelinayo, tasuduuna idinkoo reebaya, can sabiilillaah alla jidkiisa ka reebaya, man qof reebaya, aamana rumeey, bihi jidkaas rumeeyey. Watabquunaha idinkoo la doondoonay diinta ciwajan qalloocsanaan la doondoonayo oo diintii toosneed ay qalloocinaysaan, si qaabdaran u fasiraysa, saa ha yeelina. Wadkuruu xusa, wadkuruu id kuntum, wadkuruu xusa, id waqti xusa, kuntum ad ahaateen, qaliilan kuwa yar ad ahaan jirteen oo fakaharakum al uu idin badiyey. Wanduruu fiiriya, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu mufsidiin, kuwa wax fisaadi ciribtooda say noqotay, bal fiiriya. Markii laleeyahay walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illaah, Jidgooye fadhiis, jidkay fadhiisan jireen, markaasi dadka dhacayeen, dadka dhacayeen. Haddana qofkii jidkaas soo mara iimaan leh way dilayeen. Taasa laga canaana laleeyahay, sahyeelina. Walaa taqcudu, ha fadhiisanina, bikulli siraatin, jid kasta ha fadhiisanina, tuuciduuna, idinkoo dadka cabsi gelinaayo, guulguula iidan dilaynin. Haddana watasuduuna, reebaaya, can sabiiliillah, alla jidkiisa ka reebaaya, man qof reebaaya, aamana rumay, bihi jidka qofka rumeeyeen way cadaadinayeen. Wa tabquunaha, idinka la doonay diinta alle ciwajan qallooc, diintana si qalloocsan ay u fasirayeen. Wadkuruu, xusa, id waqti xusa, kuntum ad ahaan jirta, qaliilan, kuwa yar, fakaharakum, alle ayaa idin badiyey. Wanduruu, fiiriya, oo see loo fiirina? Wanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Wanduruu, fiiriya, kayfa, sida, kaana ay ahaatay, caaqibatu lmufsidiin, kuwa fasaadi ciribtooda. Wain kaana daa'ifatun, koox hadday ahaatay oo minkum idinka idinka mid ah, aamanuu, kuwa rumeeya hadday ahaatay, kooxa ay rumaysay, biladii kii rumaysay, ursiltu, layla soo diray, bihi maaga, biladii kii laila soo diray kii. Wain kaana daa'ifatu, koox hadday ahaatay oo minkum idinka mid ah, aamanuu, kuwa rumeeyey, biladii midka ursiltu laila soo diray, bihi maaga, wa daa'ifatuna lam yu'minuu, kuwa aan rumayn hadday noqdeen, fasbiruu, sabra, xataa yaxkuma Allah, al intuu ka xukumayo, baynana, dhexdanada, wahwa alle khayru lxaakimiin, intuu xukunta ilaah u khayr badan waaye. Allahu subxaanahu watacaala aclam.